Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caawa ee HBN. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Jubbaland oo sheegtay in dana gaara laga leeyahay ciidamada la geeyey Jubbada Hoose, iyada oo boqolaal ciidamadeeda ah diiwaanka dowladda ay ku galeen Raas Kamboni. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo ka dejisay deegaanka. Muxuu yahay ujeedkoodu? Dowladda Soomaaliya waxay digniin adag ay ka soo saartay maalgelinta argagixisada, ganacsatada ayaa loo diray fariin gaar ah. Jubbaland oo deegaanada Jubbada Hoose ka wada howlgallo ee ku aadan abaabul iyo dagaal. Mucaaradka dowladda Soomaaliyana waxa uu digniin ka soo saaray guddiga doorashooyinka iyo sohodimaha xilli uu howshiisa guda galay. Sirdoonka Soomaaliya oo 72 saacadood gudahooda howlgal kale oo ka dhacay Shabeellaha Hoose, waa Shabeellooyinka ka dhacay, ku dishay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Mar kale soo dhawaada daawadayaal wararkan caawa ee HBN. Waxaan ku bilaabi doonaa Jubbaland ayaa sheegtay in dana gaara laga leeyahay, sida hadalka u dhigtay, ciidamo la geeyey Jubbada Hoose, iyadoo boqolaal ciidamadeeda ah maanta diiwaanka dowladda Soomaaliya ay ku galeen deegaanka Raas Kamboni. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo ka warbixinaya xaaladda guud ee Jubbaland iyo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka, ayaa sheegay inuu jiro rabitaan shakhsi ah oo duulaan loogu yahay, sida hadalka uu dhigay, maamulkooda. Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku ciqaabayso hay-adaha maamulka Jubbaland ciidamada ay geysay deegaanka Raas Kamboni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Sida oo kale waxa uu carabaabay in ciidanka ee dowladda federaalka Soomaaliya geysay halkaasi aanay weligood fariisin ku lahayn ATMIS, halkaasi oo ay ah ciidamo ay bedelayaan ATMIS, iyada oo gacantooda ay ku hayeen Jubbaland ahaan deegaankaasi. Waxa uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in deegaano badan oo ay garab kaga baahnaayeen, siduu hadalka u dhigay, in laga garab sii waayo Jubbaland oo ku aadanaa gobolada Jubbooyinka iyo Gado oo ay wax garaba ka waayeen dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dana siyaasadeed oo guracan, sida uu sheegay hadalka u dhigay, in laga leeyahay ciidamada degdega loo geeyey deegaanka Raas Kamboni.
Ciidamada Turkiga uu naga kaalmeeyo oo diyaaradaha degdega aad ugu daabusheen, ujeeddada aad ka leedihiin waa ujeeddo guracan, ummadda Soomaaliyeed arkayso, caalamka arkayo. Waxaan idinkaga digaynaa wiilashaa Soomaaliyeed oo waajibaadkooda iyo wixii loo dhaariyey ay tahay inay qarankooda difaacaan, in shacabkoodii iyo dowladdoodii qarankoodii ilaalinayaan aadan ku soo celinin inay la dagaalamaan, ayagana ay ku waxyeeloobaan, taasoo nasiib darro ah, waajibaad la qalluuci ah, adinkuna taariikhda idiin gelayso, Soomaaliyana dib u dhac ku samaynayso.
Waxa uu sheegay jiritaan khilaaf inuu jiro, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in miiska wadahadalka lagu dhammeeyo. Waxa uu ku baaqay in dhammaan saamileyda siyaasadda ah la baajiyo dhiig ku daata deegaanka. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa boqolaal ka tirsan ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo maalmahan si isdaba jooga ugu biiraya ciidamada xoogga dalka waxay ka bilowday diiwaangelintooda deegaanka Raas Kamboni si ay u helaan, sida hadalka loo dhigay, xaquuqdooda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamadan oo loo diray, sida lasoo tabiyey ama ay tabisay wakaaladda wararka ee SONA, in ay la dagaalamaan xoogga dalka ayaa qaatay diidmo ka dhan ah danaha siyaasadeed ee looga hortegayo dowladda Soomaaliya. Mid ka mid a askarta ah oo la hadlay warbaahinta ayaa yidhi: "Waxaan ka mid ahaa saraakiisha ka soo xarootay Jubbaland oo loo soo diray in ay calankooda xabadeeyaan, waana diiday. Go'aankeenana ma ahan in calanka Soomaaliyeed xabadayno. 14 sano ayaan u shaqaynayay Jubbaland, wax xaquuq ah kuma lahayn," ayaa uu yidhi sargaal lagu magacaabo Qadar Cali Ibraahim oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka diiwaangelintooda maanta ay dhacday.
Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ee Jubbaland waxay weynaysay ciidamo badan. Dhinaca kalena, taliyaha ciidamada ee halkaasi ku sugan ee Gorgor iyo 18aad ee Genaraal Ciraaqi ayaa waxa uu sheegay in ciidamadaasi la keenay halkaasi ee maanta dowladda Soomaaliya ay geysay ay noqon doonaan ciidamo muhiim u ah oo halkaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ku siin doonto xaquuqdooda, qaybna ka qaadan doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Waxaa weeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bad iyo berin iyo xuduud iyo meel kasta waxay xaq u leeyihiin inay haddii yidhahda ka howlgalaan. Annagoo fulinayna haddii yidhahda waajibaadka qarankuna saaray, waxaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo muxuu ah maaragtay waa inaynu ka midho dhalinno haddii yidhahda la wareegidda waxa weeye haddii yidhahda goobaha ay ATMIS ka baxday. Laba, waa inaynu haddii ilaa yidhaahdo muxuu ka howlgallo cadowga deegaamadan inta badan haystay. Labadaa option baynu inagu haddii ilaa yidhahdo u joognaa haddii ilaa yidhaahdo deegaanka Raaskambooni. Ciidankani waxa weeyaan muxuu ah ummad Soomaaliyeed ma uu weerarayo. Ciidankani waxa uu qorshihiisu yahay haddii ilaa yidhaahdo inuu Shabaab la dagaalamo, inuu haddii ilaa yidhahdo la wareego muxuu mas-uuliyadda amniga Soomaaliya. Waxaan rabnaa marka haddii ilaa yidhaahdo inaynu labadaa arrimood aynu xaqiijinno, inaynu haddii ilaa yidhahdo ummadda Soomaaliyeed daacadnimo ugu shaqayno, inaynu haddii ilaa yidhaahdo gudanno waajibaadka qaranka.
Ciidamada kumandoska Gorgor oo ay weheliyaan ciidamada ka kooban booliiska gaarka ah gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa saldhigyo ka samaystay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland waxay sheegtay in ciidamada halkaasi la geeyey ay xiisad ka dhex abuuri karaan iyaga iyo dowladda, taasi oo ah diidmada waa madaxweynaha Jubbaland oo ay dowladda Soomaaliya kasoo horjeedo doorashadiisii 25-kii bishii hore ee ka dhacday magaalada Kismaayo, iyada oo dowladda Soomaaliya ay ku dooday in dadka deegaanka ama mas-uuliyiinta deegaanka ay ka dalbadeen in ciidamada halkaasi la geeyo. Dowladda Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay maalgelinta waxaa loogu yaraa argagixisada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay waxa uu shir guddoomiyey kulan deg deg ahaa, kaasi oo looga hadlayay la dagaalanka maalgelinta waxaa loogu yeera argagixisada, waxaana kasoo qayb galay guddiga qaranka ee la dagaalanka lacag dhaqista, hay-adaha amniga iyo kuwo kale ee dowladda Soomaaliya. Shirkan oo deg deg ahaa oo ka dhacay madaxtooyada qaranka ayaa waxaa la sheegay in diiradda lagu saaray dardargelinta dadaalada lagu wiiqayo maalgelinta waxa loogu yeero argagixisada, halka lagu carabaabay in ay kasoo baxeen go'aamo adag oo lagu beegsanayo cid kasta oo ku lug yeelata maalgelinta falalka kor ku xusan. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac ayaa faahfaahiyey shirka.
Digniinta uu soo jeediyey madaxweynaha waa mid ku socotaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, ha noqdaan ganacsatada oo inta badan ay khawaariijta u hanjabaan in ay lacaga baada ka qaataan. Sidii hore ayaa haddana loo faray shacabka in ay xogta ula wadaagaan laamaha amniga, isla markaana si buuxda ula shaqeeyaan laamaha kala duwan ee dowladda si looga guuleysto khawaariijta, waddankana uu cagta u saaro arrimaha horumarinta sida dhinacyada dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo amniga. Madaxweynaha waxaa kale uu ku booriyey dhammaanba ganacsatada in ay la shaqeeyaan laamaha amniga, isla markaana ay iska xaqiijiyaan in aan hay-adahooda loo isticmaalin in loogu soo dhex dhuunto oo markaasi khawaariijta u isticmaalaan meel ay ku daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliya.
Waa tahay. Markaana Jubbaland haddaan dib ugu laabano, Jubbaland ayaa waxay deegaanada xeebaha gobolka Jubbada Hoose ka wadaa abaabul iyo dagaal. Maamulka Jubbaland ayaa u diray Jubbada Hoose wafdi saraakiil ka kooban, halkaasi oo ay ka bilaabi doonaan, sida la sheegay, howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ee ka socda deegaanada xeebaha gobolka Jubbada Hoose. Mas-uuliyiintan deegaanka la sheegay in howlgalkan ay ka fulin doonaan ayaa waxa ay halkaasi kusoo dhoweeyey ee maamulka deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana mas-uuliyiintan ay la yeesheen kulamo gaar ah oo ku aadanaa xaaladda deegaanka. Taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta Jubbaland, Generaal Ismaaciil Saxardiid Kaytane, oo ka hadlay socdaalka ah oo ay ku joogaan deegaanka Kudhaa, ayaa sheegay in aanay ka shaqey in ay ka shaqaynayaan amaba aysan ka shalaynayn, siduu hadalka u dhigay, ciidamada ka tegay, iyaga oo haysta ciidamo ku filan, siduu hadalka u dhigay, oo cid walba oo kusoo duusha ka difaacaya amaba deegaanada Jubbaland ka difaaci doona. Waxaan u shalaynayno ma ahan kuwa tegey, waxaan ognahay halka ay halka ka horeysa, ayaa uu yidhi taliyaha. Waxa uu hoosta ka xariiqay in Jubbaland ay haysato ciidamo geesiyaal ah oo ku filan meel walba iyo wax kasta oo kusoo duula deegaanada Jubbaland oo Al-Shabaab qayb ka tahay.
Mucaaradka dowladda Soomaaliyana waxa ay digniin ka soo saareen guddiga doorashooyinka iyo soohodimaha xilli uu guda galay howlihiisa shaqo. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo saaray qoraal ay kaga hadlayaan guddiga doorashooyinka qaranka. Xubnahan oo warmurtiyeedkooda ku dhaliilay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay sida hadalka ay u dhigeen in uu talada dalka uu la wareegay iyada oo dalku uu leeyahay dastuur la isku raacsan yahay, guddi doorasho, xeer doorasho iyo mid axsaab intaba. Waxa ay warkooda ay ku sheegeen in la bedelay dastuurkii dalka sida hadalka loo yiri, isaga oo samaystay xeer doorasho iyo xisbi, halka uu magacaabay guddi doorasho oo dhammaantooda lagu jaangooyey rabitaan shakhsi ah, ayaa lagu yiri warka ay sii daayeen xubnahan. Waxa xubnahu sidoo kale ay ka digeen in guddigan uu keeni karo muddo kororsi. Guddigu uu madaxweynuhu magacaabay iyo xeerarka sida qardajeexa ah lagu marsiiyey golayaasha isku milan ee uu isku milmay waxa uu dalka uu ka abuurayaa khilaaf war leh, xasilooni darro siyaasadeed iyo qalalaasyo amni, waxaana uu horseedayaa muddo kororsi aan dhammaad lahayn, ayaa lagu yidhi warka ay sii daayeen xubnaha. Toddobaadkii hore guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay doorteen guddoonkooda iyagoo sheegay inay ka shaqayn doonaan doorashada qof iyo codka ah, waxaana ay sheegeen in qof walba meeshiisa lagu geyn doono sanaadiiqda doorashada qof iyo codka ah oo ay dowladda Soomaaliya ku tala jirto. Ugu dambeyntiina hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku dishay gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa sheegay in howlgal laga sameeyey gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay ku dhowaad 25 ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo NISA ay ka fulisay shalay gelinkii dambe deegaanka Baqdaad oo hoostaga degmada Afgooye ayaa la tilmaamay in lagu qaarijiyey 23 ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale howlgalka NISA ayaa waxaa lagu sheegay in lagu burburiyey fariisimo ay lahaayeen kooxda oo isku aruursanaysay deegaanka. Howlgalka ayaa yimid kadib markii sirdoonka qaranka uu helay xogta maleeshiyaadkan ka tirsan Al-Shabaab oo watay abaabul lagu carqaladaynayo amniga. Waxaa sidoo kale howlgalka lagu burburiyey taliska maleeshiyaadka, ayaa lagu yidhi warka NISA ka soo baxay. NISA ayaa ku wargelisay in shacabka inay ka fogaadaan goobaha Al-Shabaab ku sugan yihiin, taasi oo micnaheedu tahay in khasaare aysan ka soo gaarinin oo dadka rayidka digniintaasi ay u dirayaan. Wuxuu ku soo aadaya hadalka NISA ka soo baxay 27 saacadood gudahooda, iyada oo howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose ay NISA ku sheegtay in lagu dilay 27 ka tirsan kooxda Al-Shabaab, taasi oo wadarta ka dhigaysa in dowladda Soomaaliya ay 27 saacadood gudahooda ku dishay sida hadalka ay u dhigtay 50 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab iyo dhaawaca in ka badan 30. Qodobkaasi ugu dambeeya wararka caawa ee HBN Online TV aad nagala socon kartaa mar kasta Facebook, YouTube, X iyo TikTok. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xigana, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan.
Waa samplekii ama waa showroomkii ama waa show houseskii guryahan aan hadda dhex joogno, sitekii baan dhex joognaa. Qowqowda waa maqlaysaan iyo dhismaha. Shaqadu si sariica bay u socotaa. Marka qof kasta oo runtii danaynaya oo meeshaan Nairobi in wax ku yeesho, dalkaana hadda Soomaalidu aad iyo aad bay u maalgashataa.
Waa meel dalkiina u dhow, wixii dadku Soomaaliya ka helayeen waxyaalo badan ay ka helayaan dalkan.
Dhismaha Tasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, gym aad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaleoo muhiim ah. Dhismaha Tasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ay aad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Tasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611 185. Anwaar Online Academy.